Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo laga soo dhoweeyey warbixin ku baaqday in Somaliland la aqoonsado. Militariga waddanka Suudaan ayaa xabsiga u taxaabay ra'iisul wasaarihii dalkaasi kadib markii maanta awood afgambi ay kula wareegeen waddankaasi. Booliiska waddanka Ugandana waxa uu xog ka bixiyey qaraxyo ka dhacay Kambaala. Sidoo kale intuu warku socdo, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan hogaamiyeyaasha dunida oo ka falceliya afgembiga ka dhacay Suudaan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Jenaraalka ugu sarreeya Suudaan ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah, waxaanu kala diray mas-uuliyiinta hogaaminayay dowladdii rayidka ahayd ee kumeel gaadhka, isaga oo ku dhawaaqaya dhisme dowlad cusub. Hadalka Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan oo laga baahiyey telefishinka ayaa ku soo beegmaya saacado kadib markii ciidamada ay xidheen ra'iisul wasaare Cabdalle Xamduuk iyo wasiiro kale. Si aan u saxno waddada kacaanka, waxaan ku dhawaaqnay xaalad deg deg ah, waxaan kala dirnay golihii kumeel gaadhka ee qarannimada, waxaan kala dirnay golihii wasiirada, ayuu yidhi. Xiisado siyaasadeed ayaa ka dhex jiray militariga iyo xukuumadda rayidka ah ee talada dalkaasi sida wadajirkaa u hayay tan iyo markii talada laga eriyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar al Bashiir. Wasaaradda warfaafinta ayaa goor sii horreysay sheegtay in adeegyada internetka laga jaray dalka oo dhan, waxaana la xidhay waddooyinka waaweyn iyo buundooyinka isku xidha Khartuum. Askarta ayaa xoog ku galay xarunta idaacadda dowladda Suudaan oo ku taalla magaalada Omdurman ee mataanaha la ah caasimadda, sida ay sheegtay wasaaraddu, iyadoo heese wadani ah uu TV-gu baahinayey. Dadku waxay iskugu soo baxeen waddooyinka iyagoo taayirada taagaya oo dhisaya layliyo jidadka si ay u xidhaan, iyagoo ka soo horjeeda tallaabada militariga, sida uu sheegay wariye ka tirsan AFP. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, ayaa sheegay in Maraykanku uu si weyn uga walaacsan yahay wararka sheegaya in militarigu ay taladii kala wareegeen xukuumaddii kumeel gaadhka ahayd. Waxa uu sheegay in isbeddel kasta oo qasab ah oo ka dhan ah xukuumadda kumeel gaadhka ay caqabad ku tahay taageerada Maraykanka. Dhinaca kale, hogaamiyeyaasha dunida ayaa ka falceliyay afgembiga ka dhacay Suudaan. Hogaamiyeyaal badan ayaa cambaareeyey qabsashada militari ee Suudaan, waxayna ku baaqeen wadahadal. Midowda Afrika ayaa sheegay inay si aad ah uga xumaadeen dhacdooyinkii ka dhacay Suudaan, waxayna ku baaqeen in si deg deg ah dib loogu bilaabo wadahadalkii u dhexeeyey militariga iyo dadka rayidka ah. Qaramada Midoobeyna waxay cambaaraysay afgembiga. Ergeyga u fadhiya Suudaan ayaa sheegay in xadhigga aan la aqbali karin, waxaanu ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay si deg deg ah uga soo laabtaan wadahadalka ugu soo laabtaan wadahadalka. Jaamacadda Carabta ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay in Suudaan ay u gudubto xukunka rayidka ah. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, Josep Borrell, ayaa ugu baaqay dhammaan daneeyayaasha gobolka inay hanaanka dib ugu soo celiyaan waddadii saxda ahayd. Diblomaasiyiin xilal sare ka soo qabtay dowladda Maraykanka ayaa ka hadlay warbixinta macadka Heritage Foundation oo fadhigiisu yahay magaalada Washington kaga hadlay qadiyadda madax bannaanida Somaliland, taas oo soo jeedisay in dowladda Maraykanku dowlad madax bannaan u aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland. Doctor J Peter Pham oo Maraykanka safiir uga soo noqday gobolka Saahil ee Afrika, sidoo kalena noqday wakiilka Maraykanka ee gobolada harooyinka waaweyn, ayaa sheegay in warbixinta macadka The Heritage ka soo saaray qadiyadda Somaliland ay tahay mid muujinaysa in kiiska Somaliland yahay mid istaraatiiji ah oo dhab ah, tahayna in maqaamkiisa lagu baraarugsanaado.
Doctor J Peter Pham oo xaddii shalay qoraal ku baahiyey Twitterka ayaa sheegay in Somaliland aanay ka mid ahayn Soomaaliya, rajana laga qabin inay ka mid noqoto. Doctor Pham ayaa qoraalkiisa u qornaa sidan: "Waxaan aad ugu talinayaa in warbixinta Heritage ka soo saartay Somaliland inay samayso kiis istaraatiiji ah oo dhab ah oo khuseeya sababta uu Maraykanku u aqoonsanayo Somaliland." Pham ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku yidhi: "Somaliland hadda maaha Soomaaliya, lagamana yaaba inay ka mid noqoto." Sidoo kale, Tibor Nagy oo mar ahaa ku-xigeenka xogayaha arrimaha Afrika ee Maraykanka ayaa soo dhoweeyey warbixinta macadka The Heritage ka soo saaray sida ay muhiimka u tahay in Maraykanku aqoonsado Somaliland. Nagy oo sidoo kale noqday safiirka Maraykanka ee dalalka Etoobiya iyo Guinea ayaa si kooban qoraal uu ku baahiyey Twitterkiisa waxa uu ku sheegay in warbixinta The Heritage tahay mid wanaagsan oo khusaysa sababta ay tahay in Maraykanku uu dowlad madax bannaan ugu aqoonsado Somaliland. "Way fiican tahay warbixinta uu Heritage ka soo saaray sababta uu Maraykanku u aqoonsanayo Somaliland," ayuu Twitterka ku qoray Tibor Nagy. Booliiska Uganda ayaa sheegay in qarax dilay ugu yaraan hal qof, saddex kalena ay ku dhaawacmeen, kaas oo habeenkii Sabtidii ka dhacay magaalada caasimadda ee Uganda uu ahaa ficil argagixiso oo gudaha ah. Ka booliiska Fred Enanga ayaa sheegay in kooxda qaraxa fulis ay yimaadeen makhaayad caan ah oo ku taalla waqooyiga Kampala qiyaastii 8:30 habeennimo, iyaga oo qaraxa ku wada baac, kadibna ay hoos dhigeen miis. Wax yar kadib markii ay tegeen, 30 daqiiqadood kadib ayaa qaraxa uu dhacay, sida uu sheegay afhayeenku. Tuhumanayaashu waxay aaladda qarxiyeen markii ay goobta ka tegeen, ayuu yidhi Enanga oo wariyaasha la hadlay, isagoo intaasi ku daray in masaabiir iyo biro ay ku jireen qaraxa. Dhammaan tilmaamahan waxay muujinayaan ficil argagixiso oo gudaha ah. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa goorsii horreysay sheegay in qaraxa uu u muuqdo ficil argagixiso, waxaanu wacad ku maray inuu ugaarsan doono kuwa mas-uulka ka ah. "Shacabku iyaysan cabsan, waan ka guulaysan doonaa dembigan sida aan uga guulaysanay dembiyada ay galeen doofaarada aan ixtiraamka u haynin nolosha bini'aadinimada, ayuu yidhi. Enanga ayaa sheegay in kooxda qaraxa fulisa ay u muuqdeen kuwa aan xarfaan ahayn, islamarkaana dembibaarayaasha ay rumaysan yihiin inay uga tegi doonaan halka ay joogaan iyagoo adeegsanaya caddaymo laga helay goobta. Booliisku ma uusan shaacin aqoonsiga tuumanayaasha iyo sababta ku dhiirigelisay qaraxa. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentani. Warkan warkaxiga kulmi doono waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.